Wakafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Dagaal la isku soo dheelmaday ayaan warbixintiisii gaaban halkaan idinka siin doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Tani waa SMC. Saakay dagaal siifad iyo hoog leh ayaa waxa uu ka dhacayaa halka loo yaqaano Aboorey iyo Aadan Yabaal, ma arkayse Beere Yabaal ayaan dhihi lahaa. Aboorey iyo Beere Yabaal waxay ku yaallaan gobolka Hiiraan, waxaana la tilmaamaa in ma arkayse Aboorey ay u dhowdahay degmada Bulo Burde ee ma arkayse oo 25 kilomitir sida la qiyaasay ay u jirto. Meeshaasi dagaalka keliya, dagaalka meeshaasi keliya kuma koobna. Sidoo kale meeshii ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen oo loo yaqaano Ceel Cali Axmed, iyaduna waxaa weeye dagaal baa ka socda hadda, sida jaamacadda SMC sirdoonkeeda uu xaqiijinayo. Kala fiig iyo kala carar ayaa ka dhacay. Ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo kuwii macawisleyda ah waa lagu soo dheelmaday. Dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Haddana mar kale soo noqday. Dagaalkan fasiraad badan uma baahna, waa dagaal la isla og yahay oo loogu talagalay in dad lagu baabi'iyo, isla markaasna ma arkayse macnihii ee lagu xifaaltamo. Balse waxaan rabaa inaan kuu sheego ninka la leeyahay Liibaan Shuluq oo u dhashay beesha Sacad, haddaad aragto waxaa weeye ninkaasi argagixiso way kula joogtaa. Haddaanba kuu sheegayaa, askari walba oo Soomaaliyeed, macawisley ha sheegto ama qabiil ha sheegto ama dowlad federaal ha sheegto ama dowlad state ha sheegto, Liibaan Shuluq meesha aad ku aragto waxaad aragtay hub, waxaad aragtay argagixiso, waxaad aragtay hub kala gudbin, intaasi waad aragtay. Dhammaanshihiinana waxaa weeye uu ka shaqeeyey. Haddaba maalintii shalay ahayd Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ah oo u dhashay beesha Xawaadle iyo weliba Liibaan Shuluq oo wada socda ayaa waxay gaareen meesha la yidhaahdo Aboorey ayay shalay ka khudbadeeyeen. Meeshaasay tageen, daqiiqada kadibna way ka soo laabteen. Meesha loo yaqaana Buulo Burte ayay ku soo noqdeen oo yimaadeen. Saakana waa lagu soo dheelmaday ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ah. Sir yar haddaan ku siiyo marka, sir gaaban oo yar haddaan ku siiyo, Liibaan Shuluq ninka la leeyahay hub ayuu ka soo gatay, macnihii hub ayuu soo gatay dibadda. Hubkaasi uu soo gatay waxaa lagu soo gaday laysanka Puntland ama laysanka Majeerteenka, qofba siduu u yaqaan. Waa kugu celinayaa, Soomaalidu qabiil bay aad u jeceshahay. Hubkan Liibaan Shuluq uu soo gatay waxaa lagu soo gatay magaca Puntland ama magaca Majeerteen. Liibaan Shuluqa iska leh. Liibaan Shuluqna hubkaasi wuxuu doonayaa magaalada Muqdisho inuu soo geliyo. Si magaalada Muqdisho hubkaasi loo soo geliyana, ciidamo ka soo baxay Galmudug oo Habargidir u dhashay, gaar ahaan beesha Sacad u dhashay, oo iyagana u soo socda inay Xamar soo galaan, maadaama xuduuddii Habargidir ee Xamar ka dhammaatay, doonaya inay Soonakey iyo xarumihii laga kiciyey ay dib intay u qabsadaan ay uga dagaalamaan doonaya, ayaa lagu soo dhex qariyay hubkaasi. Magaca waxaa loo baxshay ciidamada gurmadka walaalaha ee ka imaanaya Mudug iyo Galguduud baa loo baxshay, laakiin qabiil kalena kuma jiro ciidankaasi. Habargidirta oo dhanna xataa ma dhihi kara way u dhan tahay, Sacad ayaa ma arkaysa u badan. Ciidankaasi meel ay dhahaan Moqokori ayaa ma arkaysa doraad xoolo loogu qalay oo geel loogu qalay oo maraq lagu siiyey oo biyo lagu siiyey. Sambaloolshe iyo Liibaan Shuluq way is celin kari waayeen ciidankaasi si ay u soo gelbiyaan. Waa kan hadda macnihii jidkay soo mari lahaayeenba sii tegey. Ciidankaasi Shabeellada Dhexe inay soo maraan, ilan Hiiraan way soo gaareen, Moqokori Hiiraan bay ka tirsan tahay. Qorshuhu waa sidaas. Marka macnihii dagaaladan dhacayo oo dhan aad u jeedid, fiiri, Ceelbarafaa la galay, waa laga baxay.
Baa lagu leeyahay. Haddana waa la galay, haddana waa laga baxay, haddana waa la soo weeraray, haddana waa laga baxay. Waxaasoo dhan aad u jeedid waxaa weeye ciidamo iyo hub ayaa la kala gudbinayaa. Hadday noqon lahaayeen tiimka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab, hadday noqon lahaayeen tiimkan, ma arkayse, macnihii iyaguna Majeerteenka hubka ka soo gatay oo Sacadka ah. Marka Soomaalidu waxaan rabaa inaan u sheego, qabiilka shayga la yidhaahdo si qaldan baa loo isticmaali karaa, si wanaagsanna waa loo isticmaali karaa. Qabiil wada xun ma jiro, laakiin qabyaaladda ayaa daran. Burburkan waxaa laydiin sheegayay, Soomaaliyey, macnihii Hawiye Daarood isma arki karaan. Fiiriya, Daarood iyo Hawiye isma salaami karaan, waxaasi waa laguu sheegaya. Laakiin maantay meel dhow baan kaa tusaaya. Sacadku sow Hawiye ma ahan? Habargidir sow Hawiye ma ahan? Waa yahay. Majeerteenna sow Daarood ma ahan? Hubka magaalada Muqdisho la rabo in lagula dhex dagaalamo waxaa lagu soo iibiyey laysanka ama batantaha, qofba siduu u yaqaano, ama cinwaanka dowladeed ee, ma arkayse, Daaroodka Puntland ayaa lagu soo iibiyey. Xaggeena loo soo wadaa? Magaalada Muqdisho in lagula dhex dagaalamo ayaa loo soo wadaa. Daraad waxaan kula wadaagay in doon Eritrea laga soo diray oo macnihii beekaamyo u badan hub ka saarnaa, 75 bekeam ay ku jiraan, in xeebta Jasiira oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe ay ku soo degatay goorfiid ah. Doontaasi Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa beekeamyada ay u siday, iyo ma arkayse macnihii Cumar Finish oo isagu hadda xarun samaystay magaalada Muqdisho xarun ku leh, xaruntaasoo loogu talagalay in ciidamo uu ku abaabulo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku soo dhoweeyo. Cumar Finish waa ninka Farmaajo uga wakiilka ah hub urursiga iyo ciidan urursiga magaalada Muqdisho. Waa nin Daa'uud ah oo Ciroolo ah, waana ninkii Muuse Suudi Yalaxow Madiina markay isku qabteen ka bursaday oo Kaaraan ku shubay. Muuse Cumar Finish guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayuu ahaa markii Farmaajo joogay. Sidoo kale nimanka la leeyahay Sacadka, gaar ahaan reer Hilowle iyo Ciroolaha oo Daa'uudka ka tirsan, isbahaysi bay ahaayeen burburkan markii dadku ay isburbursanayeen oo qabiil qabiilka Muqdisho hogaamiye kooxeedka uu jiray. Bekeamyadaasi 50 ka mid a Maxamed Xuseen Rooblaa iska leh, 25-na waxaa iska leh oo ma arkaysee la siiyey Cumar Finish baa la siiyey. Marka lagu leeyahay siyaasadda saaxiib joogtay leedahay, macnihii dan joogtay leedahay, ee saaxiib joogtaa male marka lagu leeyahay, waa Maxamed Xuseen Rooble oo mar kale hadda isbahaysi la noqonaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo sida horudhiciisa uu ku sheegay markuu ka khudbadaynaya Afrikadaasi, walaalkay saaxiibkay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse, waa tii uu lahaa wixii aan ka diidnay Xasan Sheekh Maxamuud laga yeeli maayo, Xasan macnihii baasha dhulka ha dhigo, waa tii uu lahaa. Marka meeshaasi waxaa kaaga cad oo aad ka garanaysaa siyaasadda dan joogtaa inay leedahay, laakiin saaxiib joogtaa male. Waa ninkii shalay Farmaajo, ma arkayse, uu la dagaalayay. Waa ninkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii maryo gudguduudan intuu u qaatay Maxamed Xuseen Rooble uu taageerayay inuu madaxweyne noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble ayaa qoryo isu suta oo macnihii waxay jilayaan afar biloodkii Abgaal iyo Habargidir bay jilayaan. Waxaa la yaab leh, Daarood meeshii la arkaa lagu dilo ayaa naloo sheegay, laakiin maanta waxaan u noolnahay Daaroodka in, ma arkayse, macnihii la garabsanaayo. Tusaale, isbahaysigii dooxada Jubba haddaan ka nimaanno oo, ma arkayse, Habargidir iyo Mareexaan ay isbahaysteen 4 sano un kadib ama 5 sano 6 sano un kadib markii laga saaray, ma arkayse, macnihii Mareexaanka magaalada Muqdisho, Kismaayo iyagoo iswada jira walaalaha Gulguduud loo baxshay duulaankay ku qaadeen marka laga yimaado iyo Farmaajo ii geeya cidda tiri Habargidir bay ahayd. Hadda maantay Majeerteen ayaa hub laga soo qaadanaya, taasoo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud cabsidii uu ka qabay Siciid Cabdullaahi Deni inuu kursigan ku soo noqdo Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni in dagaalkan uu ku soo guulaysto Galgala, cabsida uu ka qabay maanta waad u jeedaa. Marka waa maxay cabsidaasi? Horaan waxaan idinkugu sheegnay Deni marka uu ka soo dhammaado, ma arkayse, dagaalkan Galgala iyo buuraha Goliska ee adag, wuxuu u soo jeesan doonaa magaalada Muqdisho. Muxuu samayn doonaa? Sidii shalay Farmaajo markuu sameeyey uu sameeyey ayuu samayn doonaa.
Taasina Xasan Sheekh Maxamuud ma jeclaysanaayo, oo waxaa weeye hub buu keeni doonaa, lacag buu keeni doonaa, rasaas buu keeni doonaa, abaabul buu geli doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka hadda ee macnihii Imaaraadkana isdagaaleen, Imaaraad meesha in laga tuurana way rabaan Xasane. Waxaa weeye dagaalkii ugu cuslaabaa lagu qaadi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Si taasi aanay u dhicin, isagana wuxuu ku dadaalayaa in ciidamo aad u xooggan la geeyo meesha abaabulka uga imaanayo oo ah dhulka Habargidirta ah, Sacadka u badan, Puntlandna ma arkayse in dagaalku aanay ka dhammaanin ayuu ku dadaalayaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, si xukuumaddiisa ay u badbaaddo loona kala mashquuliyo dowlad goboleedyada Siciid Cabdullaahi Deni lambarkow uu ka yahay uu ka biqaayo iyo Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo lagu sasabay baarlamankan keliya buuq iyuusan igu furmin. Hadda hadduu Xasan ka soo noqdo Liibiyana, qorshihiisa uu yahay sidaan idiin sheegnay in macnihii nimankii Maanshiin la dhahayay oo mucaaradka ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sii fasaxo, macnihii Lafta Gareen mucaarad ku ahaa inuu ku fasaxo Lafta Gareen. Waayo Xasan Liibiya diyaaradda intuusan raacin wuxuu ballan qaaday, uu sheegay: maantay waan maray Abdicasiis Lafta Gareen, maalin Ilaahay keenan gorgortan buu ila hor joogaa, nin Raxweyn oo ila gorgortamaaya maba arki karaba, idhahaaya wasiirkan beddel, agaasimahan beddel, sidaan yeel, haddii kale mooshin baan kugu keenayaa. Maxaaba mooshin la iigu keenaa xukuumaddaydii aniga haddii meeshiisi aan ku mashquuliyo oo aan ma arkayse ku fasaxo nimankii meelahan aan ku haayey oo Raxweynta ahaa aan ku diro? Goorma sanadka ii dhiman iyo bilaha waxaa weeye isagaan shuqlinayaa, xukuumaddaydana way ii badbaadaysaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud isaguna dagaal noocaasuu ku jira. Waa kuu sheegay dagaalkan gobolka Shabeellada Dhexe masalan waa dagaal abaabulan, waa dagaal cimaamadaysan, waa dagaal hubaysan oo habaysan, loogu talagalay in ma arkaysa lagu xifaaltamaan ku dhahay. Ciidan gaaraya 4000 oo ciidan ah oo ka socda dhanka Shabaabka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka imaada Jubbooyinka, ay ku jiraan abwaanadii ma arkaysa macnihii Somaliland ka soo jeeday ayaan dhoweyd idaacadaha ka soo muuqday ee Jubbooyinka ka khudbadaynayay, kuwaasi abwaane ay ku jiraan, ciidankaasi 4000 ah ayaa la doonayay macnihii in jid loo furo oo loo gudbiyo iyagoo caaboon ay u gudbaan Mudug iyo Galguduud, siiba dhulka Sacadka inay u gudbaan. Cagsiga si macnihii maadaama Sacadka uu ku soo socdo iyo Habar Gidirta magaalada Muqdisho ay ku soo socoto, ay doonayaan hubkooda inay soo gashadaan. Cagsigana waxaan ku dhahay ciidamo 2000 gaaraya oo Al-Shabaab ah oo Mudug iyo Galguduud labadii sane ee ugu dambeeyey ku sugnaa oo daalan ayaa la doonayaa inay u gudbaan aan ku dhahay Jubbooyinka si nasiino loo soo siiyo. Sidaasay ahayd isdhaafsiga ciidamada. Taasi si looga faa'iidaysta marka waa in harti Abgaal la baabi'iyaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadkiisa ebra laga dhigay, shacab iyo ma arkaysa ciidanba waa kan 95% macnihii Shabeellada Dhexe lagu kala guuray oo hadda dagaalada ay ku socdaan saaka oo ay ka socdaan Ceel Cali Axmed maantay saakay lasoo weeraray oo Aboorey iyo Beere Yabaal xabaddu ay ka socoto maantay, oo ma arkaysa shalay Sambaloolshe iyo ninka loo yaqaano Liibaan Shuluq ay gaadheen. Haddaba ciidankan gurmadka ah oo lagu sheegay inay yihiin Sacadka Habar Gidirta ah oo la sheegay inay Abgaal u soo gurmanayaan, gurmad ma ahan eh, macnihii waxay doonayaan Xamar inay soo galaan. Waxaana ciidankan ku qarsoon hubkii Puntland laga soo dejiyey oo laysanka Puntland lagu soo dejiyey oo Liibaan Shuluq uu leeyahay ee la rabo in Xamar la soo geliyo. La waayey qaab loo soo geliyana, Habar Gidir ay weyday qaab ay u soo geliso. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dagaalka waa uu socdaa. Ma arkayse warkana stuudiya waan u fadhinaa, taaka taaka ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Ma arkayse saakay macnihii gobolkii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dagaal buu isqabsaday, laakiin waxaa la yaab leh dowladda federaalka Soomaaliyeed dagaaladan way qarisaa. Aniga ujeeddada ay u qarisa ma ogi. Marka warbaahinta ay wada sheegaan, warbaahinta dowladda aan ku xidhnayn markay sheegto ayuunbay ma arkayse soo qaataan. Markaasay macnihii waxay dhahaan argixisadii way soo weerartameen waana la jebiyey. Korneylka ayaa hadda qadka ku jira. Korneyle, saaka aroornimadii ciidamadii dowladda waa lagu soo dheelmaday. Haddii aad nala socotid, studio life baa tahay. Gobolka Hiiraan halka loo yaqaano ma arkayse macnihi Aboorey iyo Beere Yabaal Oo Sambaloolshe iyo Liibaan Shuluq shalay ay tageen, saakay waa lagu soo dheelmaday, Buulo Burday u dhowdahay. Ceel Cali Axmed oo Shabaabka macnihii ay isaga baxeen oo dowladda ay tagtana hadda xabaddaa ka socota. Marka dagaaladaa soo noqnoqday maxaad ku tilmaami lahayd? Ciidanka gurmadka ee Habargidirtana Xamar bay doonayaan inay soo beegsadaan Sacadka ah. Hub Liibaan Shuluq magaca Puntland lagu soo gadayna waa lagu soo dhex qariyay ciidankaas, Xamar inay soo geliyaan ayaa la rabaa. Maxaa marka kuu baxaya adiga, maadaama macnihii aad tahay qabiir militariga iyo sirdoonka Ilaahay baray oo ku takhasusay?
Allah, warniyahow, waxaan musiibo Ilaahay u soo diray waaye askartan. Ninkan askartan inay sahlan yihiin ma sheegi karaani, laakiin waxa weeye waxaan Xasan xeriye banaysi oo ku jiraa askartan askarka ku badashtuu rabaa oo waxaan ku dhamaayay adeerowga Cali. Marka Ilaahay ha u naxariisto horta, laakiin waxaan waa ulakac, ulakac, ulakac saddex jeera. La tan kalena waxa waaye Xamar ha laisku qabsanaa. Xamar haddaan laisku qabsaninna baasha ma degayso. Baashan waa inay Xamar laisku qabsadaa. Ninkan sida ugu dhaqsaban xaruntan laga qabsadaa. Waa lagu fiirsaday, waa lagu fiirsaday, waa lagu fiirsaday. Waxuu layn karo layn waaya maalin iyo habeen, isla eeryadii, haddana isla eeryadii.
Waaye.
Eeryadaas.
Cornele, ma kuu muuqdaa marka dagaalkan dagaal laysla ogyahay inuu yahay oo macnihii jid furasho ah oo hub iyo macnihii la kala gudbinayo oo ma arkayse macnihii laysla ogyahay? Ma kuu muuqdaa mise dagaal argagixisa soo qaaday oo cad oo macnihii la kala adkaanayo kuula muuqdaa adiga ra'yigaaga?
Counter Waxaas iska ilooda, waxaas iska iloowa, waxaas iska iloowa. Waxaan waxa waaye contrabana la isgudbinaya. Waxaas ha la iska iloobo. Waxaan waxa waaye laba shay le waa in amuurtaas la isdhaafiisnayo iyo in wax lagu kala dhima niman loogu talagalay askar oo firfircoonina meesha lagu laynayo. Iska ilooba waxaas. Waa jid furasho waaye. Waxaa la gudbiyey, waxaa xagga lasii geeyey, waa la isdhaafsaday, maca salaama, waxay waa dhammaadeen. Hoola la kala qaatay. Yani saacadaha wixii la dili kara la dilaa, waxaa la isdhaafsanaa, waxaa la siinaa ciidamadaas kale nimankaas lugeeya. Hada wasalaam. Ayaga waxa waaye sahayaa loo wadaa mar walba.
Waaye.
Sahayaa loo wadaa, waa la xoojinaa.
Waayahay. Ma arkayse marka macnihii Liibaan Shuluq iyo Sambalolshe meeshay tagaan maxaa weerar uga dhaca oo Shabaab usoo weeraraan?
Waa nafsa shay. Maasalaad meesha taga waxaa la dhici jiray waa isla sheekadii un. Waa Xasanaa wada waxaan dhan. Mahasalaad meesha taga waxaa la dili jiray maaha.
Waay.
Se waa la iloow.
Ma ciidankan marka hadda ka soo baxay, ma arkayse Galguduud iyo Mudug, ma kula tahay inuu Xamar soo geli karo uu ku guulaysanayo, mise macnihii waxaad is leedahay kuma guulaysan karo inuu Xamar soo galo, maadaama lasoo gelbinayo oo dagaallo furanna lagu soo gelbinayo sidaan u jeedno?
Waa la soo gelinaa nimankaa, waa imaanayaan. Waxa waaye sida uu hadlayay baahana waa arkaysa, kalsooni badanaa ka muuqata warkiisa, kalsooni badanaa ka muuqatay. Xamaraan ku noqonaa, wax walba anaa samaynaya, anaa hadlaya, anaa yeelaya, anaa yani waxa waaye labada indho le waa indhihii Farmaajo naga riday, waa ma naga ridaysa. Waa Xasan, waa meeshii un hadalkii sidiisu ahaa oo u soo celiyey.
Waay, laakiin laakiin sideen u dhignaa Soomaalida isbursigeeda?
Marka baahana nin kalsooni
Macnihii Hawiye waxay ku sheegaan Daarood ayaan la dagaalamaynaa, waa cadowgeenna. Haddana hubkii Majeerteenka laysanka maamulkooda lagu soo gaday baa hadda Xamar lasoo gelinaya. Siciid Deni say isu qabataa?
Waxaas waa business, waxaas waa business. Waxa waaye siyaasiyaa lagu yidhi, siyaasi waxa waaye dantiisa ku shaqeeyaa. Siyaasi cid oo u naqaayo ma laha. Nin siyaasi haddaa maqashid, waxa waaye haddii meesha dil jiro ama haddii oo dad kale kor ka socda ay war ka wadaan meeshan, waxa waaye waxaa la isdhaafsanaa. Ma jira wax la yidhaaho kamojeerteen waaye, kan Mareexaan waaye. Hal goob, hal gurub oo siyaasiyiin oo maafiya haddii isfahmaan, dhinaca kalena gurub kale iska fahmaayo oo mushakal eh. Hadda Shabaab nin kastaa ku jira maana bilaashaa loogu sheegaa madaxweyne keliya u badan. Nin kastaa ku jira Shabaab, Majeerteenaa ku jira, Habargadiraa ku jira, waxaa ku jira Isaaqaa ku jira, Jinniyaa ku jira. Marka waa group iswata maaha. Waxaan yaa been laisku sheegay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya waxaanu sheegnay inuu Liibiya ka degayo. Liibiya ka degay, 9,000 oo qori buu soo wataa oo hubka darandooriga u dhaca ayuu doonayaa tuugsigiisii inuu ku soo daro. Wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu awooddiisii tijaabiyo.
Xasan awood tijaabintiisii iyo nimankan mucaaradka iyaguna awooddooda tijaabinaya, yaad is leedahay waa uu ku guulaysanayaa dagaalkaas?
Wallaahi horta haddii arrinta ku sheego, horta meeshaan Libya laba dowlad waa, hal dowlad maaha. Benghazi iyo Tripoli waaye. Libya hubka sokow waxaa jooga haraagi oo Wagnerka iyo kooxa kala buuxaan. Hadduu ragna soo raraay ma aqaan ciidamadan laynooda waa kuu sheegaya, ciidamo oo lasoo wato. Xasan ciidamo Soomaaliya ma ku dagaalamayo, shanta oo xabo oo wareerkiisa ah, intaan kale waa laynaya. Xasan waxaan ku dagaalamaya waa ciidamo ajnabi ah oo maalkiisa dhan geliyey oo meesha ku fadhinaya. Xasan wadankii dhan waa kala iibiyey, wax walbuu siiyey, cid walbuu siiyey, meel kastoo dhigay. Marka lacagtii oo haystayna waa ugu talagalay. Xasan waa og yahay Xamar in laysku imaado. Haddii Xamar layskugu yimaado, Xasan waa carara. Xasan haddii Xamar ka garxata hadda intay goori goor tahay, laakiin mar hadduu Xamar ku xoogsado dadoo ilka hagsiiba. Ninkan Odawaa hadda heshiiskan oo galay dhiiqa xunaa la geliyey. Maxaa gelina Odawaa heshiiskan? Xasanaa soo siixay, Samboloshaa soo siixay, Abshir Bukhaariyaa soo muxuu kii Cali Balcadaa soo siixay, waxaa soo saxiixay Fiqi markuu arrimo dibadda ahay, waxaan dhan waa soo saxiixeen. Burhani Juwa iyo maxaa keenaya hadda iyo Odawaa inay wax kala siixaan? Marka Xasan wuxuu ugu talagalay Harti Abgaal inuu tuso inay ayaga dembiga dhinac kala jiraan.
Ah, macnihii Odawaa heshiis mar hore uu soo feermeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, inuu Odawaa yidhahdo hadda feermee Harti Abgaalow macnihii wasaqaynaya, saasaa leedahay oo haddana uu la dagaashay.
Heshiiskan mar hore Waa kaas, waa kaas, waa wiilkan waa ku shaqaystay, haddana waa la dilaa Odawaa. Fermada waa laga gaaray, laakiin ma baahnaba inuu seexo. Wax kasta asaa soo dhameeyey oo naagadooda soo farfareeyey.
Waayo.
Wax kasta asaa soo dhameeyey, wiilkiisaa soo dhameeyey Sambolosh, waxaa soo dhameeyey Fiqi, waxaa soo dhameeyey Jaamac, waxaa soo dhameeyey, waxoo dhanaa soo dhameeya. Waay hadda Xamar loo imaanaa Burhani Juwa oo la tusaa inuu Odawaa wax seexo. Macnaha waxa waa ani Xasan keligay ma ku jirin, Xawaadle waa igula jiraa, Habargedir waa igula jirtaa, Abgaalna dhinaca
Waay. Odawaa laakiin meesha hadda uu taagan yahay, balka waran Odawaa meesha hadda uu taagan yahay shalay wejiga uu lahaa, macnihii nin dhalinyaro ah, sarkaal ah oo wadaniyaa la aaminsanaa, laakiin today macnihii feermada markuu feermeeyey meesha uu ka soo muuqday shalay magaciisii maanta isbeddel ma jiraa, ma is leedahay?
Male, male. Isbedel waa dhiigooda, waa wasaqooda wejiga waxaa iska mariyay wiilka. Ani maalintii kow aan kuu sheegay, xaaladahan oo kale jaga lagama qabto. Dowlad xaaladaha marayso, Odawaa magaciisa meel oo aga dhacay, sharaftiisa meel oo aga dhacay, sumcadda ku lahay xataa xisbiyada kale soo socda meel oo aga dhacay. Yani waxau la mid noqday kii kale, muxuu ahaa, Suleymaanka ah ii sheeg, Saadiq John iyo kuwana isla mid noqdeen iyo kii oo meesha laga qaaday isaga. Marka waana la geliyey, weliba si xunaa loo geliyey. Tan saxiixan Odawaa waxay ka noqotay ma aqaan. Waxaan amuro hore uu soo dhamaystay ninkan maxaa gelinaya? Amuraha hore soo dhammaadeen, inuu saxiixa ma ahayn. Waa meesha loogu talagalay in Harti Abgaal lagu wasaqeeyo, asaga naftiisana article laga dhigo qaanil wadan.